Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Gudoomiyaha gobolka, maayirka magaalada Beledweyne, taliyaha saldhigga Beledweyne, gudoomiyaha deegaanka Ceelgaal, wasiirka, taliyaha guutada, dhammaan inta kasoo qayb gasha xafladda xargajarka, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa aada iyo aada ugu faraxsanahay maanta inay Ceelgaal hesho saldhig. Ceelgaal markii laga hadlayo waa magaalo qadiima waaye. Runtii marka laga hadlayo waa qadiim. Markaan beledka joognana waxaan idhahnaa dadka Ceelgaal ka soo baxay inay magaalo qadiimi ah oo xadaarad la tahay, waxay noqdaan madax, dad badan oo madax noqdaa jira. Marka waxaa garanaysaa inay tahay magaalo xadaarad leh, magaalo horumar leh, magaalo dadkeeda wax barteen. Marka inay maanta saldhig hesho aada iyo aad ugu faraxsannahay. Sidii la ogyahay, dowladdii dhexe markii naga burburtay ayaa ugu dambeysay in saldhigyo boliis la siyaadiyo. Kuwii hore u dhisnaayo degmooyinka hore ay lahaayeen dayactiro waa lagu sameeyey, waana la dhisay, laakiin saldhigyo hadda la siyaadinaya haddan bilowna. Waxaana keenaya baahida jirtaa keenaysa. Deegaankan waa deegaan ballaaran, waa deegaan beeraley ah, waa deegaan xoololey ah, waa dadka ku badan in ay helaan waxay hoos timaadaa degmada Beledweyne. Marka in haddii fal ka dhaco, fal dambiyeed ka dhaco, la yidhaha saldhigga Beledweyne booliisa ugu yimaado, waqtigay qaadanaysaa. Marka si aan arrintaas u dhicin, waxaan samaynay in saldhig meeshaan ay hesho ama rug wax la yidhahda hesho. Saldhig ma hoos yimaado meeshaan, rug waaye, deegaan waaye. Waxaan rabnaa marka dadka reer Ceelgaal inay booliiska la shaqeeyaan oo amniga la shaqeeyaan si ay horumar iyo nabadgelyo u helaan. Da qofka bini aadamka waxaa ugu muhiimsan inuu nabadgelyo ku seexdo. Booliiskana waxaa weeye 24 saac wey inay maaragtay ayaga ma hurdaan. Waxaa loogu talagalaa dadka hurdaya inay ilaaliyaan, markii dadka soo jeedan ay ganacsanayaan oo shaqaysanayaan ay ilaaliyaan laga rabaa. Waxaa laga rabaa marka dadka shacabka ah inay la shaqeeyaan booliiska la shaqeeyaan. Insha Allahu tacala wax badanaa ka dhiman, derbiyaa loo wareejin doonaa. Waxyaabaha ka dhiman qolo kalean ku dari doonaa. Baahiyaha maanta jira ayaan maaragtay si guddoomiyaha wuxuu u matalayay emergency ah in intaan hadda ladiin boobsiiyo labadaas qol oo xafiiskii loogu talagalay, store loogu talagalay iyo xabsigii. Waxyaabaha kale oo ka dhiman, insha Allahu tacaala, siduu guddoomiyaha naga balqaaday waa lagu dari doonaa. Aadaan ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka oo runtii nin dhalinyaro ah kana soo jeeda bahda booliiska. Marka waxaan leenahay intuu joogo wax badan oo booliisku u baahan yahay ayuu nala qabtay. Hadda kadibna waxaan rajaynaynaa wax badan inuu nala qabto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.